Qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyay magaalada Beledweyne ayaa maanta socod ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, waxaana xildhibaanadu indha-indheeyeen xaaladda guud ee magaalada. Cabdulqaadir Nadaara oo RTN uga soo warrama Beledweyne ayaa warkaasi dhammaystiraya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan Beledweyne oo u kuurgalayay xaaladaha adag ee ka jira gobolka Hiiraan ayaa socod dheer ku maray qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Xildhibaanada ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay ulajeedka ay Beledweyne usoo gaareen inay tahay wax ka ogaanshaha diiditaanka lacagta shilinka Soomaaliga iyo weliba xaaladaha caafimaad ee ka jira gobolka Hiiraan.
Waxaan u soconayna waxay aheeday xaaladaha adag oy kow ka tahay xagga caafimaadka oo shuban biyoodka iyo arrimaha soo noqnoqday iyo maxaan ku rahdaa waxyaabahaas iyaga ah oo ay ka mid yihiin biyaha xumaada markay xilligan kaleeto qorax iyo kulaylka u dhacba. Waan arkaynaa webigaan inta badan dadka fogfog ay biyaha ka cabaan siduu ugu cagaartay siduu noqdo ceelash yar yar oo dhowdhow oo aan la fogeynin oo riigiga aan ahayn oo biyaha laga cabo oo wasaqdaas soo jiidaya markaysan bidaha u yaraadaanba.
Waxaa idin yimid xildhibaanadiinnii deegaankan laga doortay ee qaranka. Waxaan rabnaa annaga oo nool kale war qaadin in xogtii dhabta ahaa ee gobolkan ka jirtay aadna siisaan, wixii aan wax ka qaban karnana aan ka qabanno, wixii aan wax ka qaban karna dowladdii aad xilkeeda noo magacaawdeen aan kula noqonno. Inta ugu weyno socodkayna waa kaa.
Waxaan rabnaa ujeedkaan u soconnay waa laydin sheegay, waa idinla joogaynaa inaan maxaa la yidhahdaa doqon meelay ku timid ma la ogeyn mise meelay ku tagtay lama ogeynayo. Meeshaan ku imaanay inaa ogaatiin horta dadaa yimid nool nool oo naf leh ood meel geysateen oo doorateen, dadkii doortaa tihiin inaana aragtiin meeshaan maaragtay aad noo dirteenna waxaan ka wadno oo war ah, adinkana maxaa la yidhaahdaa wax dheefkana uu ku xigo, war keliya ma shaqaynayo.
Socodkeenna iyo waxa uu ku saabsanaay waa gudasho waajib dastuuri ah oo wixii aan u dhaaranay, waxaan u dhaaranay dalka, dadka iyo diinta. Xildhibaan walba oo ka tirsan labada aqal waxaa waajib ku ah dadkii uu ka soo jeeday inuu dib ugu laabto, warbixin uu ka bixiyo dhibaatooyinkooda, waxyaabaha ay qabaan uu soo ogaado. Marka annagana socodkeenna taasoo uu saldhig u yahay.
Xildhibaan federaal ahaan ahay, sida xildhibaanadii iga horreyba ay sheegeen, walaalayaal, meeshaan waxaan u imaanay indha-indhayn inaan dadkiinni nahay, bulshadeenni aan dhex imaanno, wixii jira aan isla aragno, dhibka idinla qaybsanno, idiin soo baranno, idiin soo booqanno, lees barto, dadka idiin matala aad baratiina waa muhiim. Marka anoo ku raacayo xildhibaanadii intii iga horreeyey waxay sheegeen, waxaan idiin leenahay soo dhowaada.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.